Wiilasha iyo gabdhaha in la isdhaafsado uun, insha Allahu tacaala. Marka gabdha qurux badan guddoomisay inaga xul oo xagga aynu geyno. Harti dalka ma kala leh, halkaana waa la wada degi karaa, halkanna waa la wada degi karaa. Ninkii jecel inuu dahab qoto waa idiin imaan karaa, ninkii raba inuu kalluumaysto, ninka Warsangeliya raba inuu geel dhaqdana halkan waa imaan karaayo, geela waa ku dhaqan karaa. Marka insha Allahu tacaala sidaasaynu isugu dhex jiri doonnaa, u wada deganaan doonnaa. Dal iyo deegaan ma kala lihin, insha Allahu tacaala. Muhiimku waa inta guddoomisadu ay sheegtayo, wiilasha iyo gabdhaha in la isdhaafsado uun, insha Allahu tacaala. Marka gabdha qurux badan guddoomisay inaga xul oo xagga aynu geyno, iyana insha Allahu tacaala sidoo kale gabdho qurux badan ha inoo soo diraan. Isimada rag baaba haddeer waxaan u malanaya diyaara. Yaa gabdha innagaa kuweyna meelaysanayna, insha Allah. Yaa ninka diyaar haddeerba, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aanu nahay golaha sare ee dhaqanka, howl badan baa noo taalla. 100-kaa sano ee Dhulbahanta firdhayey ee raggaa 100 sanoba ka badan reer walla ay u shisheeyaan ee Mandheere nimanka degane hayaag ay koonaha u xigaan ee ilaahay hadduu kuu roon yahay ilaa iyo Naanyuuki niman Cumar Cabdiyaa degan oo baha khayra oo kuwaniba waaba halkanayba degan yihiin oo geelaaba isu aroori kare. Raggaa waxaa loo baahan yahay nin walba inaanu gurigiisa ilaa iyo Daal Jire iyo halkaa ragga jooga inaannu nin walba gurigiisa ugu tagno, cidda ay la degan yihiine la joogaan u tagno, ka wada hadallo waxay meesha ku joogaan. Ninkii Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaag ku joogana aanu tolkuu la joogo ugu soo mahad celinno, waxay ku qabaanna la soo ogaanno. Ninka wax tirsanayana tolkaa aannu ka soo wada hadallo, ama aynu isku duullo ama aynu kala raranna Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaa aanu guri walba ninka Dhulbahante ee tegey wuxuu ku joogo inaannu ku soo ogaanno. Mar haddaannu hawshii kale iyo Ilaahay hadduu kuu roon waddanka maamulkiisii iyo xaajadiisii aannu rag u igmannay, raggii maqnaa sidaannu u raadin lahayn annagay insha Allahu tacaala noo taallaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa mid kastoo ka mida meeshuu jooga Allah ku asturo, Allah ku ilaasho, Allah ku dhaqaaleeyo. Innagana gobonnimada laynoogu soo noqonayo Ilaahay ina siiyey Allah inoo siyaadiyo. Nusqaan iyo wixii aynu ka soo gudubnay Ilaahay dib inooguma cesho. Wanaag iyo khayr Allah ina siiyo.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.